Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa runtii waa maalin weyn, waa maalin qiimo weyn ugu fadhida ummadda reer Somaliland. Waa maalintaan u dabaaldegayna maanta sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland. Runtii waa maalin weyn, waa maalintii sanad guuradani waxay la koosatay iyadoo maanta ciidanka qaranka Somaliland darajooyinkii lagu dhawaaqay sanad guuradii 19aad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku dhawaaqay ay maanta wada labisan yihiin meel ay joogaanba min dable ilaa iyo maaragtay sarkaal. Waa maalin weyn runtii, waa maalin aada u qiimo badan noogu fadhida, waa maalin quruxdii qarannimada Somaliland ay dhammaystirantay. Waxaan runtii waxaan horta hambalyaynayaa oo Ilaahay baa taa ku mahadle, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, hambalyo ballaaran ballaaran oo diraya dhammaan ciidamada qaranka Somaliland meel ay joogaanba iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, caafimaad iyo cimri dharar iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaadhana sanadka sanadkiisa. Intaa magaan ka gudbo, waa xilka kolba cidda joogta qaranka saaran in la daryeelo ciidamada qaranka Somaliland. Hadduu yahay kaan maanta aynu dabaaldegayno maaragtay sanadgurisii 20aad, hadday qeybaha kale ciidamada kale tahay, waa xilkana saaran in daryeelkooda laga shaqeeyo, iyadoo aynu ognahay muhiimadda ay noo leeyihiin ee maanta ummaddani horumarka laga sheekeynayo ee walaaleyna halka riwaayadda ku dhigay runtii aadka qurux badan leh oo wacyigelin badan muujisay. Waxa dabar u ah ama gaar u ah ciidanka maanta halkaynu hor jooga ee jiidaha hore maaragtay dhaxanta iyo cadceedda iyo milicda ugu soo jeedaa. Markaan kusoo noqdo ujeeddada ciidamada qalabka sida, waxaynu u samaysanay inaan cid ku duulno ama ku gardaraysanno ama dalalkeena jaarka aan ku dhibaatayno looma samayn. Waxaa loo sameeyey inay daafacaan qarannimada Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo dowladda Somaliland nabadeeda inay daafacaan baa loo sameeyey. Waxaan leenahay walaalaha iyo jaarka ah ee Puntland ka kow tahay inay nabadgelyada ay ilaaliyaan oo jaarnimada dhowraan oo xuduudaha ay aan kala leenahay ee samaysmay 100 iyo jajar sano ka hor ee aynaan maanta samaynaynin in ay dhowraan ayaan ka codsanayaa walaalahayna maaragtay reer Puntland. Kuma faanayno ciidankayaga, waxaan u samaysanay inaan karaamada inay sharafta ku ilaashano, inaan cid ku duulo uma samayno. Gobollada bari ee walaalahayaga ay ku marmayaanna waa gobollo Somaliland ka mid ah, waa gobollo aan nabad u wadno, waa gobollo horumar aan u doonayno, waa gobollo aan raba inaanu dhisno. Waxaan jecelahay inay carqaladaynin dadkaasi nabadooda iyo horumarkooda, inay carqaladaynin ayaan jecelnahay. Ummaddaasi waxay u baahan tahay qori uma baahna, qaxis uma baahna, waxay u baahan tahay qalin iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo adeegyadii bulshada ka dhiman oo la gaadhsiiyo oo ay kaga dambeeyaan dalka intiisa kale. Saa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha jaarkaa ama aan leenahay nin walba intee uu ka mas-uulka yahay ee Ilaahay xilka ugu dhiibay inuu dhowrto oo uu ka shaqeeyo wanaagooda iyo sharaftooda iyo dib u dhiskooda. Aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Somaliland oo aan dhammaan shacabka reer Somaliland ay u hayaan abaal badan u hayaan, oo muddadaa 20ka sane ay dhisnaayeen aan odhan karo waxay ku soo joogeen niyad wanaag iyo daljacayl ee ayna ku joogin waxay nacam la odhan karo xuquuqda ay mudan yihiin bay ku fadhiyeen, maaragtay ay dalkaa ku ilaalinayeen aan odhan karo. Laakiinse waxaa ka dhinaayay inta dalkooda ka dhiman tahay, waxaa ka dhimani in dalkooda ka dhiman tahay. Muddadaa 3 sano joognana dadaal badan baa la muujinay saa la sheegayo. Waxaan saxayaa kelmadda taariikhdii jananka, waxaa la kordhiyey 100%-ka sanadkii koowaad 2011-kii yaa 100% mushaarka la kordhiyey dhammaan ciidamada Somaliland iyo shaqaalaha kaleba. Sanadkii 2013-na darajadii baa la bixiyey, bilihii u dambeeyey ayay ku guna qaateen. Sanadkana saa la sheegay 2014-ka waxay noo suura galay inaan kordhino 20%, iyadoo aan jeclayn inaan ka badan kordhino, haddana intii ay noo suura gashay awoodeennii Ina gaadhsiisa weeyaan. Waxaana ku dadaalaynaa aanu nii ballan qaadaynaa maanta ciddaan u dabaaldegaynaa ama arooskoodaan joognaa maanta waxa weeyaan ciidamada Qaranka Somaliland. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan laydin hagranaynin, in waxaa lee wixii suuragala iyo kolba dalka intii u korodha inay nii kordhi doontaan ayaan nii ballan qaadayna, hortiina ka ballan qaadaynaa. Waxaana ku dadaalaysaan daafaca dalkiina, nabadgelyada gudaha ee aad maaragtay kala celisaan mar walba markay isku dhacaan beelaha Somaliland, oo runtii waxaa la isku dhacayaa wax misqaala daran ah oo aan loo baahnayn dad naga dhinto, ceel yar, barkad yar, waxaan maarata ahayn. Aad iyo aad baa idinku boorinaya inaad ka maaragtay aad ka shaqaysaan nabadgelyada gudaha, inaad kaloo ka shaqaysaan wax soo saarka dalka qaybtiina inaad ka qaadataan oo idaan xeryaha fadhfadhiyin oo aad ama wax dhisa ama wax beera ama maaragtay biyo xira. Waxaa laidinka baahan yahay xooggiinaana inuu cidlo fadhiine inaad dalka iyo dadka wax ugu tartaan. Waxaan kusoo gabagaynaya, in badan baa la fadhiyey. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo dadaalkaa iyo riwaayaddu waxay aada uga maanta uga hadashay. Waxaan qabaa inay munaasabadoodiba aada ugu dheeraanine dalka horumarkiisa iyo maalgashiga faraha badan leh iyo danaynta Somaliland danaynayo iyo maanta aada uga hadlay runtii. Taa markaan ku yar laabto, waxaan ku dadaalaynaa in dalkani ummadda aan u furno oon tusno dal la maalgashan kara inuu yahay. Ummadda reer Somaliland waxaa laga rabaa dee dalka loo furay in la maalgashado ee shuruuciisa loo habaynayo ee maaragtay loo diyaargaroobayo. Shacabka waxaa looga baahan yahay inaan soo dhaweyno ummadda maalgashanaysa. Dhulka Ilaahay baa leh. Inta kitaabkeena wuxuu yidhi Ilahay wuxuu dhulka Ilaahay baa leh. Qofku wuxuu ka leeyahay intuu ka mulkiyo, waa intuu aqal ka dhisto, waa intuu beer yar ka beero. Laakiinse dhulkaa faraha badan leh een beerta ku sheeganayno ee nin walba intay ugu toosan ku sheegeen beeraha ama dhulka cidlada la iska xidhanayo, wax laga yeeli karo maaha. Dhulka ummadda Somaliland buu ka dhexeeyaa. Waa ummad, waa dhulkaan leenahay hala maalgashado. Waxaan shacbiga leenahay, walaalahay reer Somaliland, ha soo dhaweeyaan maalgashadayaasha. Ummad ha noqono soo dhaweysa ummad maarata martidooda iyo dadka u yimaada ixtiraamtayna noqona laga rabaa, si oo laynaga dareemin dad maaragtay wax ka hor imanaya ama dad neceb ajaanibka neceb. Ajaanibkuna xeer bay ku imanayaan. Wax maaragtay had jeer waa sida imika riwaayadu qodob riwaayadu sheegayeen, wax walba oo la samaynayo waxbaa ka dambeeyada iyo shacabku inay dhegeystaan maaha. Cid waxaan samaynaynaa iyo ciddaan wax siinayna waa wixii aan dan u garanay. Maalinba cidda joogtaaye waa waxay dan u garatay weeyaan. Wax cidaan dan u garanno iyo shirkadaan dan u garanno oon runtii dee aada iskaga faaqidno oon la talyaal u samaysano iyaynu wax siinaynaa. Haddaan dikad siinayno oon leenahay waxbay ka bedelaysaa, haddii airport la private garaynayo, waa wax danta ummadda ku fadhiya, wax dan shaksi ku fadhiya maaha. Marnaba xaaraan bay naga tahay taasi. Waxaan dan umadeedahayn ka shaqayn mayno. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaanu midowno, wadajir aan wadajirkeenna aan ilaalino, sidii aan dadkan aan u kasban lahayn, maalgashi u kasban lahayn, nabadeennana wada si wada jira